Dabaaldega 26-ka Juun waa astaan qaran, waa maalinta ay xorriyaddu qaateen gobollada waqooyi, islamarkaana ay dowlad noqdeen British Somaliland. Waxaa gacanta ku hayay gumaystaha Ingiriiska in ka badan 70 sano, laakiin arrintan waxaa la soo afjaray maanta oo kale 26-ka Juun 1960-kii. Ka hor xorriyadda gobollada waqooyi ee 26-ka Juun 1960-kii, waxaa jira dhacdooyin iyo tijaabooyin ku tusinaya wadaniyad iyo isjecel dhex maray bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyi iyo koonfur. 6-dii Abriil 1960-kii, golaha tashriica British Somaliland ayaa meel mariyey qaraar ama go'aan ku saabsan madax banaanida Somaliland iyo midnimada Soomaaliya. Gobollada waqooyi ama Somaliland si ka duwan maanta la joogo ayay go'aanka madax banaanida iyo midnimada ugu farxeen. Maalmo kadib, 22-kii Abriil 1960-kii, waxaa Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir 6 maalmood u socday. Wafdi waqooyi ee kan koonfur labada dhinac waxay isku afgarteen in 1-da Julaay 1960-ka la midoobo oo waqooyi iyo koonfur ku midoobaan Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Intiisii bishaa 1-deeda, Juulaay 1-deeda, inaynu dowlad ahaano si aynu walaaladeen Soomaaliya isu raaci karro ayuu guntiis noqday. Markaa maanta waddo dheer oo aynu soo marray ayaynu maanta maxaa hayday joognaa madaxeedii, hase ahaatee midtii ka dheer kana adag.
Kulanka ka dhacay Muqdisho waxa uu ahaa mid miro dhalay, waxaana la kala tagay iyada oo labada dhinac ay ka muuqato farxad. Dad badan ayaa qaba in kulankaasi uu ahaa mid caadifaad iyo walaaltinimo ay haraysay, waayo lagama hadlina sida ay labada urur ee SNL waqooyiha iyo SYL ka jiray koonfurta ay wax u qaybsanayaan. 2-dii bishii May ee 1960-kii waxaa Yurub tegay wafdi ka socda Somaliland. Safarkaasi waxaa ka soo baxay in 26-ka Juun 1960 la gaarsiiyo British Somaliland madax banaani. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo wafdiga horkacayay oo la hadlay ummadda Soomaaliyeed isagoo London jooga waxa uu ku celiyey in Somaliland la midoobi doonto koonfurta, sidaana ay labada dhinac ku faraxsan yihiin. Waxaana hadalkiisi ka mid ah sida:
Dhammaynikaas way naga tegaya Juulaay, maalintaa Juulaay baynu walaaladeen Soomaaliyana israacaynaa, innaguna danteenni iyo dalkeenniiba iyo diinteennii baynu u talinaynaa.
25-ka, 26-ka Juun 1960-kii lagama seexan gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Madaxda Ingiriiska iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa ay ku mashquulsanaayeen kala wareejinta maamulka iyo sagootinta gumaystaha. Shacabka waxay isku diyaarinayeen in ay noqdaan dowlad. Waxa intaa dheer fanaaniinta oo qoray heeso iyo sugaan lagu cabirayo maalintaasi qiimaha badan. Waxaan filayaa marka aad xuriyadda soo xasuusataanna waxa dhegiina ku soo dhacaya: goormaan ladnaanaye lixdankii lugooyadiina deesaye, 26-ka Juun goormaan lulaanaye.
Goormaan lanaanay lugooyadiina daysay, goormaan lulanay, goormaan libanay, goormaan lanaanay.
Erayadaasi waxaa ka soo koobayaan dareen jiray 26-kii ilaa 1-dii Julaay 1960-kii. Maalmahaas oo kale Soomaaliya horay uma aynaan soo marin. Juun 26-keedii 1960-kii waxaa xiroobay qaybta waqooyi ee dalka Soomaaliya. Soomaalida ayaa la wareegtay maamulka dhulkooda. Isla maalintaas waxaa calanka laga taagay bartamaha magaalada Hargeysa, beerta xuriyadda, iyadoo la qaaday ka nasiib ka nasaar.
Ka 80 sabaan calankaanu sugaynay ee sahankiisa ahaynow serma weydo hilaaqadayo sagal maanta daroorayo sigadii naga maydhayo saqdhaqaanu ahayne kii soo saaray cadceedo samada keweekaaya xidiga mid la siiyo saaxirkii kala guuraya sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kaana siibka nasaar.
Halgamaa Soomaaliyeed ayaa gabaygaasi caan ka noqday, codkiisa ku qaaday, waxa uuna noqday gabay ka tarjumaya rabitaanka bulshada Soomaaliyeed ee waqooyi iyo koonfur. Waa jirtay hees leh: Waa 26-kii ee labada geesood midi ladnaatay, lurta gumaysiga geed dheer ku laalay. Waa 26-kii lugta waqooyi libintii keentay, cadowgii ladgeed laydhi xornimo liibaan ku gaareen.
20kii lugta waqooyi libinti keente, cadowgii laga deenlaydhi xornimo, cadowgii laga deenlaydhi xornimo, liibaanku gaadhe, liibaanku gaadhe, liibaanku.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo la hadlay shacabka kadib bixitaankii gumaysiga Ingiriiska waxa uu sheegay in dalka ah ka bixin ajaanibta, innaga ayaa nalo kala tagay ayuu intaa raaciyey, isagoo hadalkiisii ku soo gabagabeeyey in 1da Julaay ay raacayaan walaalahooda Soomaaliya. Wuxuuna hadalkiisu ugu dhacay sida:
Laynaga baxa ajnabigi, innagii maanta laynoo kala tegay, inaanu isu talin karayn doonno iyo in kalena caalamku waa ina eegaya. Ilahay waxaa inagula qabtay.
4 maalmood, 26-kii Juun, waxaa xuriyadda qaatay gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya. Waxaa halkaasi ka baxay dalka Talyaaniga uu maamulayey muddo 10 sano ah. Allah u naxariista Maxamed Ibraahim Cigaal waxa uu soo horkacay wafdi reer Somaliland ah oo Muqdisho u yimi arrin taariikh ah, taasoo ahayd in la mideeyo labada gobol ee dalka ah, tiyo run noqotay 1dii Julaay 1960-kii. Heestan ayaa ka mid ah heestii loo qaaday xuriyadda Juun 26-keedii. Waa mahadalle, maantaba dunida ka mid baynu naho. Midnimadii labadii gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliya kadib, waxaa dowladdii Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde dhanka waqooyi Soomaaliya wafdigii ka yimi waxaa hogaaminay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, xilal kala duwanna ka qabtay dalka: wasiirka difaaca 1960-kii ilaa iyo 62-kii, wasiirka waxbarashada 1962-kii ilaa 63-kii, ra-iisul wasaarihii dowladda Cabdirashiid Cabdisharmaarke 1967-kii ilaa iyo 69-kii. Aadan Cabdulle Cusmaan oo kasoo jeeda gobolada koonfurta ayaa dalka ah madaxa ka noqday xuriyadda kadib. Waxaa ra-iisul wasaare u magacaabay Cabdirashiid Sharmaarke oo isna koonfurta ah. Julaay 11-keedii 1961-kii waxa uu Aadan Cadde mar kale doortay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaana arrintaa jirtay arrin xusid mudnaa: labadii xukuumad ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu dhisay, reer waqooyi ama British Somaliland waxaa la siiyey afar wasiir, halka koonfurta ay heleen 10 wasiir. Waxaa intaasi isii dheera madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo dhammaan ka soo jeeday koonfurta Soomaaliya ee maamuli jiray gumaystaha Talyaaniga, taasi oo keentay in wasiiro badan iscasilaan kadib markii uu ku jiro wasiirka waxbarashada Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Sheekh Cali Ismaaciil wasiirka gaashaandhigga. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo xuriyadda ka hor waqooyiga dalka ka ahaa xogayaha guud ee xisbiga SNL iyo ra-iisul wasaare ugu horeeyey ee Somaliland ayaa Soomaaliya ka noqday dhowr wasiir iyo ra-iisul wasaare, laakiin waxaa xiray Maxamed Siyaad Barre kadib inqilaabkii Oktoobar 1969-kii, isagoo xabsiga ku jiray ilaa 81-kii, marka laga reebo hal sano oo Indiya uu safir ka ahaa. Bishii May 1988-kii waxay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya dilal ka geysteen magaalada Hargeysa, taasi oo keentay in dad badani ku dhintaan. Ilaa iyo hadda waxaa taagan dhibaatada maalintaas. Muqdisho kama bixina raaligelin iyo magdhowtoona. Hargeysa wixii 1981-kii ka dambeeyey qalbiga ayay ka goosatay Muqdisho. Waxa ay bilaabeen halgan ka dhan ah dowladda Soomaaliya, ti oo keentay markii dambe in May 18-keedii 1991-kii ay ku dhawaaqday gooni isutaagga iyo madax banaani. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo waraysi bixiyey 1991-kii kadib kana hadlay gooni isutaaggii Somaliland waxa uu sheegay midnimada labada gobol ay ku timid caadifaad iyo qorshe la'aan. Ilaa iminka waxaa socda wada hadal labada gobola. Sheekada waxay taagan tahay halkii 1960-kii ay joogtay, weli waa ka sii adag tahay. Soomaalida, beesha caalamka iyo cid walba oo danaysa arrimaha Soomaaliya waxay isha ku wada hayaan waxa ka soo bixi doona wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo halka ay natiijadu noqon doonto. Ugu dambeyntii, waxaa xaqiiqa ah in 26-kii Juun ay maalin go'aankeedu lagu farxay ay ah, laakiin miraheedu ay ka guratay. Guud ahaan barnaamijkii aan ugu magac daray maalinta xorriyadda 26-ka Juun halkan ayaana kusoo gabagabaynaya. Anigoo Ashraf Cabdulbaasid Macalim Xasan ayaa barnaamijka idin soo saaray, idinla socodsiinaya. Waxaanu Heeba ka baryayaa in Soomaaliya goob walba ay joogto ay noqoto mid oo ayna midowdo, ay isugu yimaadaan walaaltinimo iyo isu naxariiso qalbiga xaggiisa jira. Soomaaliya ha noolaato.
Labada geesood midi ladnaata waa 26-kii, labada geesood midi ladnaate, murtii gumaysiga gederkulaale, murtii gumaysiga gederkulaale, laydhkuno iftiime, laydhkuno iftiime, laydhkuno iftiime, laydhkuno.